Calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeenii weekly journal. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa cashar markaasi ciwaankiisii uu yahay joking conversation, oo ah markaasi cashar wada sheekeysi ah oo markaasi kaftan ah. Casharkan waa cashar markaasi aada muhiim u ah, waana horrifying, marna waa joking baa la dhihi karaa. Waxa weye wuxuu markaa u dhexeeyaa laba arday, wiil iyo gabar ayuu markaasi casharka insha Allah uu u dhexeeyaa. So please, haddii uu kusoo gaaro casharkani, la wadaaga asxaabtaadii si ayagana markaasi ay ugu faa'idaystaan. So A waxa weye waa wiilka, B na waxa weye waa gabadha. Okay, wiilku wuxuu leeyahay, "Sister, abayo, you look like, waxaad u eg tahay oo aad u muuqataa, dirty, gabar markaasi wasakhaysan. Isn't there water, miyaysan oolin biyo, to take bath, oo aad ku qabaysato, in your home, gurigiinii?" Aan kusoo celiyo: "Sister, abayo, you look like, waxaad u eg tahay, dirty, gabar wasakhaysan baad u eg tahay. Isn't there water, miyaysan yeelin biyo, to take bath, oo aad ku qabaysato, in your home, gurigiinii miyaysan yeelin biyo oo aad ku qabaysato?" B, gabadhii oo wiilku jawaaysa waxay leedahay, "You are driving me up the wall, adigu waad iga waaleysaa. You are driving me up the wall, adigu waad iga waaleysaa. So sidaa darteed, hear me out, i dhegeyso. Hear me out, i dhegeyso. Everybody, qof kasta, has a right, xuquuq buu u leeyahay, to talk, inuu markaa uu hadlo, but, laakiinse, not talk, ma aha markaa inuu ka hadlo, what is not right, wax markaasi sax aan ahayn. So sidaas darteed, don't open, ha furin, a special issue, mowduuc markaasi gaara ha furin, dadkaasoo you will not get, aadan heli doonin, it is solution, xalkiisii aadan heli doonin. P aan kusoo celiyo: "You are driving me up the wall, waad iga waaleysaa adigu, so waad iga waaleysaa adiga. So sidaa darteed, hear me out, imaqal, okay, oo i dhegeyso. Everybody, qof waliba, has a right, xaq buu u leeyahay, xuquuq buu u leeyahay, to talk, inuu markaasi uu hadlo, balaakiinse not talk, maa inuu ka hadlo, what is not right, wax sax aan ahayn. So sidaa darteed, don't open a special issue, ha furin mawduuc gaar ah, you will that kaasoo you will not get, aadan heli doonin, it is solution, xalkiisi aadan heli doonin. Okay, waynu ka soconaynaa. A wuxuu leeyahay, wiilkii wuxuu leeyahay, "I will not surprise at you, kulama yaabayo aniga, because, sababtoo ah, you are out of the track, adigu waad ka dhacsan tahay. Because, sababtoo ah, you are out of the track, adigu waad dhacsan tahay oo waad ka dhacsan tahay, and you are in another mood, waxaadna ku jirtaa xaalad kale aad ku jirtaa. So sidaa darteed, please, fadlan, keep your chin up, keep your chin up, caadi iska dhig. Aan kusoo celiyo: "I will not surprise at you, kulama yaabayo aniga, because, sababtoo ah, you are out of the track, adiga waad ka dhacsan tahay, and you are in another mood, waxaadna ku jirtaa xaalad kale aad ku jirtaa. So sidaa darteed, please, fadlan, keep your chin up, caadi iska dhig." Okay, B oo gabadhii baa hadlaysa, wiilkii baa u jawaabaysa, waxay leedahay, "Hush up, Amos. Hush up, Amos. You made me mad, waad i waashee. Hush up, Amos. You made me mad, waad iga waashee, Amos." Okay, wiilku wuxuu leeyahay, "You had been mad, adigu waxaad waalanayd, before you stood ahead of me, ka hor intaad horteeda soo istaagin. You had been mad, you had been mad, adigu waad waalanayd, before you stood ahead of me, ka hor intaadan horteeda soo istaagin waad waalanayd. So sidaa darteed, pass me over, iga qaleoga iga sii. Oh my gosh, Allah nasiib xumaa. Oh my gosh, Allah nasiib xumaa. You habituated, waxaad adigu aad caadaysatay, to lying on the people, in dadka markaasi aad ka been abuurato ayaad caadaysatay. Am I looking like, ma aniga ayaa u eg, okay, a mad person, qof waalan? Am I looking like, ma aniga ayaa u eg, a mad person, qof waalan? Yes, ha, you are a crazy person, adigu waxaad tahay qof waalan baad tahay, who, kaasoo, has just been released, hadda laga soo daayay, from An asylum, okay, xarunta manikobiyada. And your honor, sharaftaadana, is already lost, mar hore bay luntay. And your honor, sharaftaadana, is already lost, mar hore bay luntay sharaftaaduna. So casharku waa cashar aada muhiim u ah. Qeybta dambe waxaa raacsan waxaa loo yaqaano dictation words, oo ah markaasi ereyo markaasi aad iyo aad markaasi muhiima, iyagana aynu ugu talagelnay markaasi years ahaan in ardaydu ay u qoraan qoraal ahaan, markaasi in ardaydu markaasi ereyada inay u bartaan. Waa 10 erey kama mid ahaa casharka, waa ereyaal markaasi dheeri ah. So erey ugu horey waxaan leenahay waa candidates. Halkan waxaa noo qoran sida caadiga ah waadhisiyadii ereyadii baa inoo taxan. So qeybtan waxaa ku jira waxaa pronunciationkii ereygii amase erey kasta habkii aad u akrin lahayd. Sidoo kale dhinacaana waxaa noo qoran ereygii micnihiisa. So marka ardaygu isaga ayuuba akhrisan karaa, dee macalin la-aan ayuu markaasi sidaasi uma baahna macalin inuu u akriyo iyo in kale, sababtoo ereygii hadduu kan uu yahay, soo systemkii erey u akrin lahaa, habkii erey loo akrin lahaana dee hadda halka uu ku qoran yahay, erey micihiisana halka uu ku taxan yahay. Marka ardaygu isaga ayaa ku filan intaa. So marka insha Allah halkaas ayuu markaasi insha Allah noogu egyahay journaalkeenii maanta. So insha Allah haddii uu kusoo gaaro, waxa weeye asxaabtaadi la wadaagsa, marka ayaguna ugu faa'idaystaan. Waxaan rajeynaya insha Allah caafimaad. Wabilahi tawfiiq.